Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ee ugu horreeya gobolka Gedo iyo weliba xaaladda ka taagan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay kasoo baxeen dhankaas iyo weliba Suuf, iyaga oo doonayo inay weerar ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ilaa iyo Garbaharey, iyaga oo diidan halkaas in lagu qabto shir la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub. Sidoo kale waxaa soo baxay xoogo sheegayo in ciidamo kale ay kasoo baxeen magaalada Kismaayo iyo Dobley, kuwaasoo iyagan kusoo waajahan magaalada Beled Xaawo, kana beediisan habka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ay u marayaan ama doonayaan inay ku burburiyaan Jubbaland cusub. Qaar ka mid baarlamanka ayaa waxa ay sheegeen inay iyagana ay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya, kuna dooran doonaan magaalada Muqdisho gudaheeda, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo inuu soo magacaabo amaba uu Jubbaland cusub uu dhiso, isagoo weliba ka tallaabsanaya dastuurka. Waa sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Insha Allah qodobasan barnaamijka kusoo qaadan doona muuqaalka la wadaagay saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, maalimadii shalay ilaa iyo xalay waxaa baraha bulshada si weyn u haystay ciidamo la sheegay inay ka imaanayaan dhankaas iyo dalka Etoobiya oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuwaasi oo fariisiin ka dhigtay Suuf, oo weliba la sheegay inay tahay saddex xagal la doonayo inay kulmiso wadamada Soomaaliya, Kenya iyo weliba Etoobiya, halkaasna doonayaan inay ay weerar ay kaga qaadaan magaalada Beled Xaawo. Balse intaysan weerarka qaadin ka hor waxaa soo baxday xogo sheegayo in loo yeeray Cabdirashiid Janan Indhakorey, isla markaasna ay u yeereen oo ay u sheegeen inuu iskaga tago ama ka baxo magaalada Beled Xaawo, wax dagaalna uusan ka dhicin. Balse isagana waxa uu sheegay inuu lasoo tashan doono dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyada halkaasi ay usoo magacowday ayna keentay. Ilaa hadda wax xog oo rasmi ah oo kasoo baxday arrintaa iyada aan lama hayo oo ku saabsan in Indhakorey uu iskaga tegi doono magaalada amaba inuu sii joogi doono intaba, balse waan sugi doonaa. Waxaad ogeydeen 2 maalin ka hor waxaan sheegnay kulankii saddexda madaxweyne khadka taleefon ku dhex maray, waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Balse warbaahinta maanta ilaa shalay ayay aada u qorayeen, annagana 2 maalin ka hor baan sii sheegnay. Habeenkii kulanku dhacayba dadkii goobjoog ahaa ayaa noo soo sheegay, iyagoo weliba dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud burburka iyo barakacinta uu ku haya maatida inuu ka daayo iyo duulaanka uu ku qaaday gobolka Gedo ee dadka uu ku barakicinayo. Marka xogtan kale ee ku saabsan ciidamadan iyagana soo galay ama doonaya Itoobiyaanka, iyadana shalay aroortii dadkii ugu horreeyey sheegay ayaan ahayn, ilaa xalayba dadkana aada ugu baraarugeen, iyagana ay aada u qorayeen warbaahinta kale. Taas waxay kutusinaysaa in warbaahinta intooda badan, warbaahinta Soomaaliyeed, inaan si weyn uga horeyno oo xogtana badda gunteeda aan kasoo saareen. Dad badan ba waxay nagu dhaliilaanay leeyihiin dhan baa u janjeertaan oo dhanka Jubbaland baad u socotaa. Taasna hore uga xaqabtiro, waxaan nihi annaga reer Jubbaland baan nahay, ina lagu soo duulana dooni mayno. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo doortay in dadka Soomaaliya isku wado, balse in la kala geeyo ma haboono. Isagana wuu ogi, isagaana qiraal noo ah oo horey u sheegay in Jubbaland aanan lagu duuli karin, ciidamo diyaaradda u qaadeen aan waxba looga qaadi karin. Hadaladiisa hore ayaa baraha bulshada ku jira, balse kubi oo baratical ah iyo maanta ma siinaya oo isaga uu inoo soo gudbinaya. Marka waa ka xunnahay in ciidamo Etoobiyaan ah xilligan ay duulaan mar kale ay soo qaadaan, balse markaan fiirino mandate ay ku joogaan baa u ogolaanaya lagu leeyahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay oo ah inay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyaga iyo weliba dowladaha kale sida Uganda, Burundi, Kenya iyo waddamo kaloo tiro badanba ay joogaan, haddana lasoo wado kuwo kale oo hor leh. Marka dalka Soomaaliya waxaad moodaa in dowlada shisheeye ay si weyn ay uga faa'iideysanayaan. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Qodobka xigo waxaan ka dhigan doonaa, haddii Eba yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iskugu tegay wax alle wix taliyaal ciidan ahaabaa iskugu tegay. Waxaa kale oo barbar socdo in wasiirka gaashaandhigga, duqa magaalada Muqdisho, iyagana ay wadaan kulamo ay la qaadanaya saraakiisha ciidamada iyo boorin ciidanka lagu boorinayo Inay sii wadaan dagaalka iyo weerarka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Haddaba marka dagaalkan oo hadda muddo dheerba taagnaa, oon ognahay marxaladaha lasoo maray, ciidanka halkii ay joogeen iyo jabkii ciidanka gaaray, Xasan Sheekh Maxamuud markan dambe hadda uu ku noqonayo muxuu ka bedeli doonaa? Waa waxyaabaha aadka isku weydiinayo. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo xalay la hadlay telefishinada Soomaaliyeed baa waxay sheegeen inay dooran doonaan madaxweyne haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorto madaxweyne ama Jubbaland cusub uu doorto. Waayo, waxay leeyihiin madaxweynaha hadda joogo ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu ku joogaa mandate buu ku joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu ku joogaa. Haddii asaga ka tallaabsado dastuurka uu burburiyana, innagana madaxweyne kale ayaan keeni doonaa. Dood adag baa halkaas iyadana ayaa ka taagan oo dadka ay leeyihiin maxaa soo socdo, maxaa soo socdo, maxaa iman doono? Waa waxyaabaha aadka laisku weydiinayo. Haddii xildhibaanadaasi ay ku dhiiradaan oo tiradooda weliba ay gaaraan tiro aada u tiro badan oo weliba aqlabiyad ah, kolley lacag bay ku raadinayaan, inta badan waa la kala furfuraa. Laakiin haddii la kala furfuri waayo oo ay madaxweyne soo saaraan, sooma noqon doonto in sidii waagii Caydiid iyo weliba Cali Mahdi in ay iska hor imaadaan oo iska hor imaad hubaysan oo dhibaato badan ka dhacdo inay dhacdo? Macquulgal wey, wayna dhici kartaan haddii aanan laga hortegin oo dowladda Soomaaliya arrintaa iyada ah aysan dhihin ma dhici karto, ma dhici karto. Hadday dhihin, dhibaata ka imaan karto. Marka xaalado badan oo isdiidan baa Soomaaliya ayaa ka taagan xilligan hadda la taagan yahay, oo aad dadka u yaaban yihiin, leeyihiin xaggee baa loo socdaa, xaggee wax lagu wadaa? Intaasan barnaamijkeeda kusoo afmeer, daawad la wadaaga saaxiibadii.